Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay dowladda aqoonsaneen ayaa maanta la sheegay isaga oo xanuunsan in diyaarad deg deg ay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay inuu markaasi aaday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, isagoona halkaasi kaga sii gudbi doono waddanka Imaaraadka Carabta. Odayaal dhaqan oo ka yimaaday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii Axmed Madoobe dalka dibaddiisa caafimaad ugu aadi lahaa, maadaama xaaladda ay tahay mid aad u adag, muddooyinkii u dambeysayna uu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka Axmed Madoobe oo siyaabo kala duwan warbaahinta ay u dhigtay ayaa waxaa la sheegay dadka ku sugan magaalada Kismaayo ay sheegeen in Axmed Madoobe oo xaaladiisa ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana dowladda laga baryay in markaasi ay fasaxdo, maadaama xanuunkiisa la sheegay in muddooyinkii u dambeysay uu soo taray. Diyaarad ay leedahay dowladda Kenya helicopter ah ayay ka qaaday magaalada Kismaayo, waxaana la geeyey magaalada Nairobi, halkaasi oo kaga sii bixi doono maalmaha soo aadan waddanka Imaaraadka Carabta oo bilooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayey, islamarkaana dhakhtarkii asaga daaweynayey uu u sheegay inuu si deg dega ku yimaado, maadaama xanuunkiisa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay ay uu ahaa mid markaasi soo taray. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan, laakiin odayaal dhaqan oo ka yimid waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxay markaasi kulan la qaateen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay sidii Axmed dalka dibaddiisa uu caafimaad uga aadi lahaa. Odayaashaasi oo aanta ku jiray ayaa ugu dambeyn ku guuleystay, waxaana la sheegay in Axmed loo fasaxay safarkii uu ku aadi lahaa waddanka Imaaraadka Carabta oo xaalad caafimaad uu halkaasi markaasi ugu soo dabiibi lahaa ama markaasi loogu soo dabiibi lahaa. Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aan eegno Soomaaliya, maanta meelo badan ayaa waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo dadka deegaanka u dhexeeya. Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dagaalkii ugu xumaa, iyadoona halkaasi khasaare dhimasho dhaawac laga soo sheegayo, islamarkaana dhinacyada hubka culus ay isu adeegsanayaan. Ciidamada federaalka ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka. Waxaa la sheegay dagaalkaasi khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay oo labada dhinacba uu soo gaaray, hase yeeshee maleeshiyaadkaasi ayaa isbaarooyin waxay u yeeleen gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha intaba. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ugu dambeyn laga saaray magaalada, islamarkaana haatan si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada dowladda magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan muddooyinkii u dambeysay waxa ay la daala dhacaysay dhibaatooyinka maleeshiyaadka hubaysan ee deegaanka u dhashay, kuwaasi oo la sheegay in markaasi dadka ay baad iyo dhac u geysanayeen. Hase yeeshee ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo ka baxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa saaki cagta mariyey maleeshiyadaasi, ugu dambeyna ka saaray magaalada. Maleeshiyaadkii laga saaray deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen meel 60 kilomitir u jirta magaalada Matabaan ee gobolkaasi, halkaasi oo la sheegay iyada lafteeda in ciidamada ay ugu daba tegi doonaan, maadaama Matabaan ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku soo laabteen rabshadaha iyo sidoo kale isbaarooyinka tirabeelka ah ee dadka deegaanka halkaasi dhibaato xooggan loogu geystay. Haddaan eegno magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo, maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey maleeshiya degta magaaladaasi. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu salka ku hayo maamul dhowaan loo soo magacaabay magaalada, waxaana sidoo kale ilaa iyo haatan taagan xiisadda arrintaasi ka dhalat. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka uu saameyn ku yeeshay magaalada Baar Dheere ee gobolkaasi. Tan iyo markii dowladda ay la wareegtay magaaladaasi, waxaa ku soo batay rabshadaha ka taagan iyo iska qabsiga ka dhexeeya dadka deegaanka. Maamul dhowaan uu soo magacaabay Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu dhaliyey khilaaf aad u xoogan, iyadoo markaasi beelaha qaar ee degmadaasi ay ka caroodeen, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi ay xirteen. Deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacatay kadib dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay deegaankaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen dagaal saaka aroortii soo bilowday oo ilaa iyo haatan dabayaaqadii gelinkii dambe maanta soo gaaray ayaa waxaa la sheegayaa in weli saameyntiisa ay ka taagan tahay deegaanka. Dadka deegaanka in muddo ah ayay ku dagaalamayaan, waxaana ilaa iyo haatan la sheegi layahay waxay isku haystaan dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya.
Beelaha ku dhaqan xadka gobollada iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyin ayaa nabadeynteeda lasoo waday, laakiin waa lagu guulaysan layahay. Mas-uuliyiinta dowladda ee deegaanadaasi ka soo jeeda naf iyo maal ayay ku bixiyeen. Waxaa dadka deegaankan ay isku haystaan waa la garan layahay, laakiin dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan waxa ay sheegeen in colaadani ay gadaal ka hurnayso maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi loogu abuudroonaaday ee dowladda ay ka saartay, dadka deegaankan ay ka saartay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa deegaanadaasi dhibaatooyin xoogan ku haya, waxaana dagaaladii maanta la sheegay in khasaare xoogan ay dhaliyeen, maadaama goobaha lagu dagaalamaya ay yihiin meel baadiye ah oo xataa ha la sheegay inay suceel ka qodnayn, deegaan aysan markaasi dadka deegaanka aysan degnayn, laakiin xoolo dhaqato bis ay ku nool yihiin. Waana la fahmi layahay waxa dadka walaalaha intaani ay iskugu dagaalayaan, oo xataa ha la sheegay in markaasi nabadayntooda dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ku bixisay.